Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Odayaasha waxgaradka iyo sidoo kaleeto xogayaha warshadaha iyo ganacsiga xisbiga mucaaradka ee UCID oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey dhul uu leeyahay Cabdiqaadir Cismaan Xuseen oo sheegay inuu ku haysto Xuseen Axmed Rooble, Xuseen Kenyaat. Balse Cabdilqaadir ayaa sheegay inay dhulkan dowladdu ka qaadisay cashuurtiisa muddo ku dhow 13 sano. Waxaanay odayaashan iyo waxgaradkan iyo sidoo kaleeto xogayaha warshadaha iyo ganacsiga xisbiga mucaaradka ee UCID baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha maxkamadda sare oo ay sheegeen inay arrinkan hoos u eegaan.
Anigu waxaan ahay nin dulmana abaan ahay haddaan ahay Cabdilqaadir Cismaan Xuseen. Meel aan lahaa 13 sannadood ayaa maxaanku idhaahdaay oo seesan oo saddex wajahadood leh oo waraaqdii aan ku iibsaday nootayadii sharciga ahayd ee aanu kala qornay taa ay tahay iyo saddex milkeedood oo ay leedahay, kii iga iibshay iyo kuwa ka sii iibsaday iyo taydii, saddexdii milkeedoodba halkaasay ku dhan yihiin iyo waraaqdii nootayada ahayd sharciga ahayd. Waxaa naloo garnaqayaa oo nala tartansiin jiray oo maxaanku idhaahdaay 5 sannadood, yacni maxaanku idhaahdaay lay cadibaayey oo maalkaygii iyo naftaydii waxaygiiba lagu lumiyey nin aan mulkeedaba aan u lahayn oo meella mulkeedahayga aan kaga oolin oo deris aanan ka ahayn oo maxaanku idhaahdaay meeshaba aan joogin markii anigu aan iibsanayay geygaba aan joogin. Waa ninka la yidhaahdo yacni Xuseen, maxaanku idhaahdaay Xuseen Axmed Rooble, Xuseen Kenyaati. Waxa weeyaan ninkaas waxa weeyaan waa ninka yacni waa jananka yacni nabad sugidda, yacni nabadda inuu ilaaliyo ayay ahayd, laakiin nabadda in maxaanku idhaahdaay isagu uu kabriid uu ku qabto may ahayn. Waxa weeyaan anigii oo maxaanku idhaahdaay dadkii uu nabaddiisa ilaalinayay yuu dhulkaygii isagaan wax allaala wax sharciga u haystaa aanay jirin, yacni doonaya inuu xoog igaga qaaday iyo baawarka dowladda igaga qaado. Waxa weeyaan casho dhoweyd baa aniga waxa lay keenay, laygu yidhi maxkamadda lagaa doonayaa kaalay. Waan imi, waxaa lagu yidhi fulintan saxiix baa laygu yidhi. Waxaan digniin fulineed siiya oo dee aan ka soo jawaabo, intan kaga soo jawaabo laguma siinaya baa layidhi. Waxa weeyaan waa khasab, waa hal ilmo dhashay oo kale, ilmihii laguma celin karo, yacni saasaad meeshii aad ku saxeexaysaa. Waxaan idhi waaye mulkiyaddeeda mulkiyadda ka horreysay taasaan saa u hayaa moogta. Aan leeyahay waar taata ka horreysay ee ninkaasi meesha uu ku leeyahay ee haddaanaba ku ran yahay maanta lagu siinaayo itusoo keliya maya. Waxaa lagu yidhi $4,000 oo kharasha iyo haddaa laba ku roon yahay meeshii aad saxeexdo wax ka dhexeeya ma jiraan. Tii haddaa laba waxaan ku idhi aniga maya idinkoo itusaa. Weliba waxaa lagu yidhi ha lagaa daaya 4000-e meesha uun saxeex. Waxaan idhi 4000 ayaan layga daynin, meeshana aan saxeexo, laakiin mulkiyaddeeda mulkiyadda ka horreysa ee ninkaa wax lagu siinaayo halay sheega baan idhi oo yacni halay tuso. Kelmad kale lama odhan, waxaa lay xidha, waa lay xidhay. Saddexdaydaa mulkeedood ee wada socda ee aan iskhilaafsanayn iyo waraaqda nootaayada sharciga in ay Hargeysay taa intay aniga iga soo xukunto ay tidhaahdo nin kale u fulinaya, yacni anigu fili maayo. Guddoomiyaha maxkamadda Hargeysa Aadan Xaaji Cali, yacni mudane, waan u sheegayaa arrintaa, waan ogeysiinayaa hadduu wax ka og yahay iyo haddaanu ka ogeynba. Wasiirka daakhiliga amniga ku shaqada leh Maxamed Kaahin Axmed mudane ayaan ogeysiinaya. Waxaan kaloo ogeysiinayaa madaxweynaha. Waxaan ogeysiinayaa in allaale inta nabadgelyada Somaliland oo dhan danaysa ee wanaageeda iyo xasilnoodeeda waxay ka shaqaynaysaa. Waxa weeyaan nin marka wixiisa laga qaado dee waxa weeyaan naftaa isugu imanayso, markaa waxa weeyaan uu galgalanaya. Taa ogaada.
Waxa weeye maanta lagu haysto dhulkii oo qof xukuumaddii ka tirsani ku qabsaday isaga laftiisii oo awood loo sheegtay oo laga muquuniyey oo weliba loo hanjabayo oo isagii baxsada oo la daba socdo. Runtii waa arrin aad looga xumaado oo waxa weeyaan dhibaatadeeda leh. Waxaan odhan lahaa xukuumadda maanta jirta, waar waxa weeye beriga hore waxaa lagu xaman jiray dhulboobka dad gaara oo tirsan, laakiin maanta waxay ku caddahay in ay xukuumaddu si cad oo badheedha oo aan gabasho lahayn oo aan xishood lahayn ay u boobayso ummaddii iyo shacabkii, oo waxa weeye dadkii waxa weeye guryahoodii ay ku jireen iyo nusbaloodhadoodii ay boobayaan oo lagu haysto, oo ay maanta xukuumaddani ka tanaasuli weydo. Arrintaasi waxay keenaysaa cawaaqib xumo iyo foolxumo aan hore loo arag. Waxaanan odhan lahaa oo ku boorin lahaa xukuumadda Muuse Biixi garwadeenka ka yahay, arrintaa hoos ha loo eego. Waaxda garsoorka waxaan kula talinayaa, war ummadda dhex baa u tihiin, ummadda dhex baa u tihiin, cadaaladdii baa tihiin, waaxdii cadaaladda, cadaaladda hoosu eega. Ummaddu waa u simantihiin, ummadda waa u simantihiin, ummadda dhex u ahaada.
Arrinkaa dhulka ee Cabdilqaadir ayaannu iminka halkan u joognaa ka hadlaynaa. Waxa weeye dhul maahe, waa guri, dhul seesan oo mulkiyad leh oo mid labaad leh oo mid saddexaad leh oo dawladdu cashurto sannadkii walba yaa nin fuulay.
Madax baanahay buu yidhi. Wuxuu ku fuulay ma garanayno, waa iska fuulay. Anigaa madaxa hoo la iga haybaysanayaa weeye. War ninka madaxda ah idooro oo adigu shacab baa tahay, aniga idooro oo isaboodh oo i ilaali oo waxaaga aan dhaco oo shaadhka dawladda aan kaaga qaado. Sidaasi dee waxba ma dhaqdee, dulmi bay dhashaa.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.